Gareeyeen oo magaranaysaa wax dheen baan ku magaranaysaa isheeg baan hoos tegaynaa. Beeradan waxa weeyaan waxa Puntland ugu werwareegtaa waa khaladba. Waa inay waxa weeyaan 17-ka xildhibaan ay ka gobolka Sool uga soo bixi jiray iyo madaxweyne ku-xigeenkaba gebigoodaba xeelka laga qaado. Dowladda Puntlandna xuduudkeeda soo xirato oo magaranaysaa isheeg wixii kalena magaranaysaa xuduudkeeda soo xirato inta magaranaysaa ay degan tahay intii reer SSC na iyagu ismaamulaan. Daasayd anoo haddeer meesha waa lagu kala yaacay markii dowladdii dhexe dhacday oo la iska daandaamay inaad nin kastaba dushiisu ka lulay suufta liigale. Anoo haddeer nin reer Maakhir aan ahay, anoo haddeer nin reer Maakhir aan ahay, hadlowgaas waxaan rabaa inaad rugtahay.
Horta in hadalka xaqiiqda laga sheego ayaa wanaagsan. Iminka waxaad tiri ma waa ku siinaya.
Mawlidow daa sultaan ugu
Eeg, waxaad tiri Somaliland baa Puntland. Iminka waxaa muuqata inaad leedahay dadkii la xoreeyey Puntland baa ahayd, soma?
Mawlid soo kooban. Topic-giina ka hadla.
Dee Puntland baa la saamun yaa lahaa bas Nugaal lagama xoreyn, Nugaal soo ma ahayn?
SSC markaa lama xoreyn ee Puntland.
Labadaba waa la xoreeyey, labadaba waa la xoreeyey, labadaba iyagaa is xoreeyey inaad
Mawlidow, ninkan waa dhalinyaro inaad dadka kale
Marka inaad labadaba waa is xoreeyeen.
Ma Puntland baa la xoreeyey buu.
Hadalkaan soo gaabiya.
Okay, waa sunaas way.
Labadaba aan soo gaabiye inaad ma maqlaysaa?
Iyagaa keenay kuwa reer SSC.
Wareedha waa soo gaabiye.
Iyagaa Somaliland watay.
Maya, khadar waa ku siinaya, ku siinaya, waa ka hadlaysaa arrinta kiristaanka.
Inaad erbuud gala.
Waa inaad ba soo gabagabay.
Labadaba marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, ma maqlaysaa Mawlidow? Garaad, waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankaa reer Khaatumo way tageen, maamul bay dhisteen, meeshii Puntland ahaydna waa lagu kala yaacay. Anoo hadda nin reer Maakhir aan ahay, Laasqore baan dhisayaa. Waxa weeyaan calankii waxa weeyaan waxaa ka taagan, ma garanaysaa, Maakhir baa ka taagan oo anigii xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweynaha doortay. Waxa weeyaan adeer meesha waa lagu kala tegey, gobolkii Bari baa xitaa maqan oo haddeer Maakhir xoreynaysa, ma garatay? Marka waxa la dhaho Puntland ma jirto.
Marka adigu ma dowlad gaaraa tahay marka mise?
Anigu Maakhir baan ahay, dowlad gaara baan ahay, dowlad gaara baan ahay inaadeer. Marka inaadeer waxa weeyaan inaadeer dib u geli dadakan hadalkaan soo dhigay, maxaa khaldan?
Way soo
Marka waxa la dhaho Puntland ma jirto. Meeshii waa lagu kala yaacay. Dee nimankii SSDF na dee soo qaba, SSDF na ku dooday Puntland la sheegay inaadeer anaa ku kaashay magaca Puntland la dhaho anaa sameeyey, adeerka Abees baa sameeyey magaca la dhaho Puntland. Waana la jeexjeexay, ninkaas waa jeexjeexay. Hartinimadii la isku ilaalin jireen inaad annagaa jeexjeexay. Waxa la dhaho Puntland ma jirto daasay. Nimankaa Dhulbahantana ha guulaysteen, waxa way horena ha u socdeen, waa intaaba.
Waxaad moodaa inay yaro leexatay, macnaha Puntland baa la
War ninka waa nin yar inaad ninka waa nin yar yaa naloo qaban, waa nin yar weeye, yaa naloo
Reer dadka horgalada ayaa
Iska daa, iska daa.
Dadka horgalada ayaa naloo qaban.
Sabayso, sabayso, sida.
War in maada reer horta si caadi wax idinku sheegayaaye, anigu Somalilander baan ahay inadeer. Calanka aniga imika ii saaran anaa samaysay inadeer, anaa keligii baa sameeyey.
Waa gartay. Maakhir hadday ka tirsantay marka Maakhir Laasqoray hadday ka tirsantay, yaa haysta Laasqoray?
Horta dhegeysanaya horta.
Reer ninka calankii kiristiyaankaaba u saaran ba ugu qoran dee.
Haddii calanka kiristaanka ma calanka SSB baa u saaran Subara walweyn kale sida.
Inaad dhegeyso, calankan xalay baan sameeyey, reerkaaga oo dhan calankaaga caawa ka caansan.
Hadda la sameeyey mawlida calanka waa calanka kiristiyaanka horta raadi inaad Puntland.
Wadada xamila deegaan.
Hay sida.
Hal saac baan dhegeysanayaa, bal aniga 10 daqiiqo dhegeysta inaad.
Hay sida.
Inaad markaad nin tahay ood sheeganayso anigu Laas Qoray baan doonaa, xalay baan calankan inaa sameeyey inaad reerkaaga bal calankan bal Google-ka weydiiyey, bal haddii la iska rabdhigay inaad calankan anigu xalay tolo sameeyey oo reerkay ku soo qortay inaad dee kaasaa kaa caansan aa soo laabto.
Khadarow, may maqlaysaa horta? Si fiican may maqlaysaa, Khadar? Waxaan ku weydiinaynaa hadalkii baan falanqaynaynaa Siciid Cabdilaahi Diray. Adigu calankan iyo arrintan markaad naga bal waxaad samaysaa Somaliland maxaa dani ugu jirta hadalkaas Siciid Cabdilaahi? See u aragtaa da Somaliland team?
Ma maqlaysaa inaad?
Ha.
Mawlidow.
War Khadarow, bal codkaa kaa gooya, codka soo hagaaji. Waa mahadsantay waay.
Reer qaranku waa saqiiray, qaranka naga daaya.
Waay, ikaadi, ikaadi.
Jamaal wuu igu soo saaxib Mawlid.
Sida waay, sida Jamaal doodiina.
Waa mahadsan tahay moderatorka iyo daawadayaashaba iyo ragga meesha saaranba. Runtii waa ujeedaa dooda waxaa u badan oo dhex taallaa waa raggii hartiga meesha ku wada jiri jiray ee waagii hore Puntland laisku wada dhehi jiray. Anna ka mid baanahay. Raggu waxaa moodaysaa inay hadalka meesha ay leedahay mirahaysa inaan la aadayn, laakiin xifaaltankii dhexda dadka oo la tolka dhex oo laa inay ku salaynayaan doodooda. Anu meel ka duwan baan u arkaa hadalka maanta madaxweynuhu sheegay.
Sababtoo ah horta SSC Khaatumo waa maamul dhismay oo socday oo hirgalay oo dee maanta dadkii deegaankaas lahaa ay ku qanacsan yihiin, iyagu waxay ku qanacsan yihiin baana soconaya. Bointi waa kaa madaxweynuhu dadka kale oo markii loo fiiriyo reer Puntland siyaasiyiinta ee public figureka ee Cabdiwali Gaas ka mid yahay, ee Cumar Cabdirashiid ka mid yahay, ee nimankii Ciise Maxamed Sanad kale musharaxiinta Guule Saalax, kulligood way soo wada dhoweeyeen.
Haye.
Waxay si Khaatumo ka hor yimaadeen ma jiraan. Markii saa loo fiiriyo mabda ahaan siyaasiyiinta reer Puntland way taageersan yihiin SSC Khaatumo. Pointi baa marka halkaa aniga ka iftiimin karaa, dhihi karaa mudane Siciid Cabdullaahi Deni waa musharax 26-ka 2026-ka ah, weliba saameyntiisu aanay aad u weyn tahay. Marka isagu wuxuu quudaraynayay in uu xildhibaanadii federaalka ee Garowe laga soo dooran jiray inaanay dhaafin oo halkaa ka xusho SSC, in haddeer xiriir lala sameeyey oo NCC da ay fadhiisanayso Muqdisho, ay iyadu tuba u raacayso oo ay 17 xildhibaan miiska geynaysona oo cid kale ay u kambeyn garanayso, dhib bay ku tahay. Marka siyaasiyiinta kale ee reer Puntland ama dad kale Puntland wuxuu kaga duwan yahay fikradda maamul ahaan uu hogaaminaya. Horta taas waa tahay dantiisa shakhsiga iyo dantii dee musharaxnimadiisa waa ka eegayaa. Mana diidanayn sida muuqata hadalkiisa markaan qiimeeyona, diidma uu Puntland SSC Khaatumo diidan yahay madaxweynuhu ma sheegin. Keliya wuxuu sheegay war dee waxbaynu wada lahayn, haddii aad 26-kii bishii labaad aad go'aan gaarteen, intaa ka ballaaran baynu iska rabnay oo 1998 ba waxda dhisanay, sidii wax loo kala guran lahaa iyo si kaleba ha noqotee inaynu isu nimaanno bay ahayd, ayadiina maysan suurtoobin. Ninkan inkastoo ragga qaybtood ay sheegayaan in ergooyin la sameeyey oo xaggiisa wax ka socon waayeen, anu warkaa ma hayo xaqiiqada, laakiin SSC Khaatumo way socotay. Anugu waa taageersanahay maamulkooda, ha dhisteen, ha socdeen, ha iswadi karaan, hana u diyaar garoon caqabado kasta dhinac kasta kaga imanayaan.
Erge diiday oo loo tegay miyaa loo tegay marka?
Ninkan SSC ay ku qoran tahay baa warkaa soo gudbiyey, laakiin wax official ah oo meelaha yaalla ama SSC ay caddaysay. Madaxweyne Firdhiye waa nin diblomaasiya runtii, waa siyaasi dadka isku wadi kara, aragti hogaamineed ay ka muuqato oo aan sida ay dadkan SSC da jooga ay rabaan. Runtii ma aha nin caadifadu hagto ama ficilada ku qaata maanta wixii social media yaalla, laakiin waa nin ka fekera hadba wixii suurtagal ah. Runtii Carab iyo labadiisa daanba isku dhow, iyaguna way isqaniinaan. Reer SSC iyo reer Puntland way suran yihiin, dan iyo duruuf bayna wadaagaan, marka wax badan baana ka dhaxaya.
Xalka maxaad u aragtaa?
Saasay tahay isagoo xeerinaya hadduu maanta arkay.
Maxay ku Maxay ku dambaynaysaa marka arrintu?
Waxa ay ku dambaynaysaa SSC Khaatumo waa maamul jira oo dhisan. Adu maalin dhowaana insha Allahu tacaala waa la is arki doonaa. Kolley dadka SSC iyo dadka reer Puntland ba iyagaa is arki doona. Wax weyna meeshan ma yaaliin. Cidda baahida qabta maanta oo loo baahan yahay in la gardaadiyo oo wax la taro oo dabada laga sii riixo oo aan isku filnayn maanta weli waa SSC Khaatumo. Marka waxyaaba ay ka mid tahay hadday noqoto maamul ahaan, maamul goboleedada waa aragtay waddanka tabar inaan lahayn, dee inay sida Hirshabelle oo kale noqon, dowladda federaalka hoos tagto oo maalinba gobol iyo tuulo iyo degmo laga qabsado, iyo inay noqdaan dowlad isku filan. Waxay u baahan tahay inay dowlad isku filan noqdaan, inay waqti hesho oo ay maajuur noqoto. Jubbaland aragtay waqtigeedii hore oo dhan waxa gardaadinaya gacanta ku hayay, oo hadday dhaqaale noqoto iyo hadday siyaasadda xagga hagitaanka noqoto, talasiintaaba Puntland baa gacanta ku soo haysay. Maantana waa adiga arkay, waa isku filnaatay oo xataa iska daa Puntland inay dhegaysatee, federaalkii iyo bay xarfo u goydinaysa dee wixii ka dhacayay gobolada waa adiga arkay. Marka siyaasadda meesha madaxweynaha hadalkiisii haddaan soo koobo, Hadalkiisu madaxweynaha wuxuu ahaa
Waan ku fahmay. Siino yarkaadiya ragga maadaama dhowr siiyey. Maasha Allah, ma joogtaa? Soo dhow. Waxaan rabnaa
Si maasha Allah waayo.
Maasha Allah, hadalka waa inaan falanqeyno, si saxa u sheegno. Siyaasadda horta maaha, ma garanaysaa, in la dul marmara maaha. Wixii sida madaxweynuhu wuxuu sheegay in wax loo fasiraa wanaagsan. Soo dhow, maasha Allah, ma joogtaa? Siciid Cabdilaahi Daray hadalka uga jeeda.
Inaad horta waan ku salaamayaa Mawliidow, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabta kale ee meesha saaran. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan u malaynayaa falanqada meesha taallaa waa Siciid Deni maanta hadalkii uu ka hadlay. Marka ugu horeysa haddaan yani xagga Somaliland haddaan eego siyaasaddii hadalkii uu ka hadlay, horta siyaasaddu
Maxaa ka leedahay hadalkaas?
Waa ku salaamaya.
Waa chance by chance, waa chance by chance. Waxa weeye Siciid Deni dan buu leeyahay. Waxay sida aynu ognahay wuxuu u sharaxan yahay 26-ka mise 17-ku noqonaya 20-ka. Adigu Soomaaliya, doorashada Soomaaliya u sharaxan yahay.
Isagoo oo halkaa ninku markuu dee musharax yahay, xodxodasho siyaasadeed wata ayuu arrimahan ama istiraatiijiyadan u ciyaaraya xodxodasho siyaasadeed isagoo ama
Xagga xildhibaanada, sax.
Yes, ayuu hadalladan uu isagu isticmaalayo ujeedadiisu iyo haddii la eego dee gobolkaba oo haddii marka si loo eego istiraaji ahaan ama loo eego siyaasad ahaan, sida aan maqlay Siciid Deni dagaalkii dhacay ee uu Somaliland la galay, yacni xagga yacni dowladaha caalamka cadaadin kaga timi oo la yidhi ma aha inaad Somaliland dagaalka aad yacni aad gasho, oo halkaas laftigeeda cadaadin ay xaggaa kaga timi.
Xagga Imaaraadka iyo dhammaan dowladaha caalamka o dhan, sax.
Yes, ay kaga timi.
Sax, aad iyo aad waa gartay.
Ahey. Sidaa daraaddeed Siciid Deni hadallada noocana, hadallada yani weliba waxaaba laga yaabaa hadda siyaasiyiinta jirta laftigeeda inta badan odhahda ay ku hadlayaan waa odhah meel kale ka timi. Siciid Deni yani xitaa waxa laleeyahay musharaxnimadiisa Imaaraadka iyabaa hadda riixaya. Marka odhaahdani waa suuragal, yani waxa weye riixitaan la riixay oo la yidhi waa inaad adigu dee siyaasad cad oo gobolka nabadgelya yani si aad u hesho aad u hesho yani waxa weye taageero aad samaysataa.
Marka isbaraxaya baad leedahay, isbaraxaya siyaasad.
ama dee
Waa gartay.
Ama dagaalka Somaliland daniba kuuguma jirin. Inkasta oo de isagoo shaarka la soo baxay uu soo galay dowladda Puntland ayna si toosa usoo gelin. Marka eeg, waxaan horreysiiyey siyaasaddu waa janis bijanis. Marka inaga ka reer Somaliland maxaa danta ee inoogu jira? Waxa inoogu jira inta aan doorashada ka hor ee aan doorashada la gelin, waxaway kubaddu marka ay dhexda taalo ayay janis leedahay, laakiin haddii la laado halkay doontay ku dhacdaa. Marka inta aan doorashada la gelin ee Somaliland laftigeedu doorkeeda siyaasadeed ha ka ciyaarta Puntland.
Marka waxaad leedahay intaan dee baahidu taaganta weli baahida ha laga laga faa'iidaysto baahida.
Maade. Ha, Somaliland, eeg, Somaliland laftigeedu dan bay leedahay. Nin waliba dantiisu leeyahay. Waxa le siyaasadu saaxiib joogtaa male dan joogtaa bay leedahay. Somaliland lafteedu danaheeda inta aan la gaadhin doorashada, haddii doorashada la gaadho, hadduu ku guulaysta iyo hadduunan ku guulaysan, dantii Somaliland laga lahaa markaa waa go-an. Marka inta aan la gaadhin Somaliland iyadu danaheeda ha ka fushato iyo wixii ay iyaba dee iyo nabad Somaliland ba dan bay leedahay, danaheeda ha kasii fushato Puntland, intaa ha kasii fushato, ha ka faa'iidaysato. Taas iyadu waa qodob halkaasaan leeyahay. Dadka reer Somaliland ha soo dhaweeyeen weliba dadka reer Puntland. Taas iyadu waa qodob. Waxaan u soo noqonayaa marka
Reer Puntland baad leedahay maadaama ayaguba inay taageersan yihiin, sax.
Ha, waxa weeye dee waa siyaasad dunida, adduunyada siyaasad qabow baa lagu dhaqmaa, siyaasadda kulul waxba qiimo ma samayso. Okay, haddaan usoo noqdo arrintan qoladan
Weydiiyo Danay, maadaama madaxweyne uu ordayo, sidaan ognahay xildhibaanada dir oo dhan buu rabaa, Isaaq oo dhan, de maaha dirtoo dhan buu rabaa. Marka shuruudda ku xidhaysaan ee leedihiin waan kugu siinaynaa codka haddaad saa samayso, ma inuu soo SSC soo celiyo oo gacanta Somaliland soo geliya, ma inuu deegaanka isagoo ka baxaaba ah, ciidamadiisa ka saarta ah? Shuruudda conditionska ku xidhaysaan Dani haddaad Somaliland tihin muxuu yihi?
Okay.
Dantiina
Haddii horta hadallada dee yani waxa weye waxyaabaha qaarna waa underground oo yani hoosta yani dee xagga hoosaa laga ciyaaraa, waxna waa waxa dee banaanka imanaya. Waxaan leeyahay wixii dee iyagu under tableka yaallaa ee xagga hoose yaallaa dee xaggan dibadda keeni mayno, laakiin janis kasta oo Somaliland dani ugu jirto, madaxweynaha Somaliland kolley waa madaxweyne siyaasi ah, waxaan leeyahay garabo adag oo siyaasiyiina na adeegso janis kasta oo siyaasi ah oo haddee baydikedahay ama ciidan lala baxa ha noqoto ama si kastaba ha noqotee, waa in waktigu inta uu taagan yahay waxa lees waktigu waa seef ama adaa jara ama isagaa ku taga, ha ka faa'iidaysto baanu leenahay. Weliba hadallada duubta qaata, jaaniska Somaliland ha ka faa'iidaysato madaxweynaha Somaliland.
Waxaa furfuro macnaa isbeer baan baanada isticmaalada baanada.
Haa, dee golden chance ha ciyaaro.
Sax.
Oo yani waxa furfuro, yes, waxa furfuro dadku ganacsiga xaggan Ceerigaabo dee inkasta oo dee iyaga maaragtay laga sokeeyo meelo badan, meelihii laysu mari karaba ha laysu maro, waxa la furfuro dee yani waxa weeye siyaasad qabow ha ciyaaro. Oo maanta anigu waxaan qabaa opportunity baa meeshaa yaalla, sababtu tahay dagaalkii uu Siciid Danay ku galayba Laascaano toddoba doorashadiisaa joogtay, 17-ka xildhibaan buu eexaysanayay, dabadeedna kubaddii dee waa wuu ciyaara, wayna u suura gasha. Marka Marka anigu waxaan leeyahay ha ka faa'iidaysto madaxweynaha maanta jooga arrintaa, aad ha uga faa'iidaysto. Haddaanu soo noqdo qoladan reer bariga Sool, haddaanu soo noqdo iyo haddaan usoo noqdo dowladda Puntland, dowladda Puntland sidaynu ognahay dee dagaalkii iyadoo shaarka la baxday iyadoo unbaa inala gashay. Anigu sidan qabo iyadaa inala gashay.
Door maxay ku lahayd marka? Door maxay ku lahayd? Sax.
Anigu waxaan qabaa 55% dowladda Puntland baa ku lahayd, hadday military ahayd iyo hadday lacag ahayd iyo hadday si kasta ahayd iyo hadday xagga siyaasadda ahayd. Dee qoladan maaragtay nimankan dee sidaasha way yaqaanaan, moogtahay.
Sax.
Anigu waxaan qabaa aad iyo aad iyagaa inala galay, marka iyaga oo markaa iyaguna danahooda ka dhex arkaya. Dee anigu waxaan qabaa Laasacaanood maalinba ninbaa gacantiisa, maalinba nin bay gacantiisa ku jirta, 17kiiba gacanteena ku jirtay. Dee iminkana maalin dambana nin kalunbaa siyaasad ciyaaraya oo haddii bigtay. Anigu ma qabo Xamse laftigiisa dadkan iyo dowlad goboleed baa loo aqoonsaday iyo waxaan laga hadlayo. Dee anigu saddex degmo inaad anigu ma qabo inay dowlad goboleed noqonayaan. Dadku waxay yidhahdaan dhul intaa la eg baanu degannahay. Dee dhulku qiimo ma samaynayo. Dhulku hadduu dhul jiro dhulku qiimo ma samaynayo. Waxaa loo baahan yahay khayraad, waxaa loo baahan yahay qaab loo noolaado, laakiin dee dhulka xooluhu way daaqaan, marka ee qaab loogu noolaadaa dhulka la doonaya. Marka anigu waxaan qabaa wax Xamsana siyaasadiisa unbaa markaa caqabadii markaa ku taagnayd iyo Somaliland oo lagu garaacayo, Puntland oo lagu garaacayo, dowladda Soomaaliya oo ay dhexdeeda ka maqnayd, labadii dowlad goboleed ee Daarood, waxyaabo badan, caqabado badan oo jiray baa Xamse u yimi. Dee warqadii rofeegana isaga qoray. Anigu ma qabo siyaasadda geeskuna aad bay, yacni waxay ku socotaa ismiir kulul bay ku socotaa, kolley in badan bay leefi doontaa. Marka anigu waxaan qabaa siyaasadda geeska unbaa lagu fushanayay, laakiin arrimaha u malayn maayo in wax ka suuro gelayaan. Dee kolley waa iska jux, waan dhigay Juxa wuxuu yidhi dee mahashu way kulusha, ciidima hayn karto, laakiin mar unbay dhacaysaa dhulka ku dhaca.
Waa baradho kul waaye, adoo waa sida waaye. Salaadii baa soo dhawaatay, casarkii baa tegi doonaa.
Walaal, maanta dhan baan
Barnaamijkana waa soo gabagabeynaynaa, laba laba daqiiqaad siinayaa. Waay, horta Olol baa rabay inuu hadlo, hadday suurtagashay aan ku horreysay isaga.
Waaye naadir, igu socodsi.
Waa soo gabagabeynaa barnaamijka, laba laba daqiiqaad siinaya, waa salaadii baa taagan. Waaye, Olol ma joogtaa?
Haa, sultan, waa joogaa.
Toobigii hore aan ku noqono sida bal taxliil bay ku samaynaynaa hadalkan Danay uu jeediyey maanta ee aad wada maqlayseen ee cid walba ay og tahay. Hadalkani halkuu ku biyo shuban doonaa? Maxay noqon doontaa gabagabadu sida?
Ha, between line, yani hadalka haddaan akhriyo, madaxweyne Deni hadal cad buu ahaa oo ah dee ama Puntland ka mid noqda ama dee waa la kala tashanayaa oo maamul gooni abaa noqonaysaan. Puntlandna wax mataqaanaa inaga dhexeeya ma jiraan. Tan ah yani u garnaqsaday oo ah abaaldhaca ay ku sameeyeen oo maanta inay Xasan dhabarka kusoo qaadeen oo cadowgii Puntland mataqaanaa uu Xasan warqad u adeegsanayo, uu kula gorgortamo isaga, uu leeyahay nimankanaan haystaa ka oo ku kaarta baxaya, oo macno weyn ma samaynayso. Laakiin haddana dee Deni xoogaa waxaa ka muuqatay maaragtay inuu mataqaanaa uu nimankaa ku leeyahay inagama filanayn in xataa haddaad waxaynaysaan mataqaanaa Xasan aad soo raacdaan oo mataqaanaa aad tirahdaan Puntland baanu mataqaanaa dhibaatadeeda kala shaqaynaynaa, waxaanu inaga filanaynay ma aha. Marka hadday waxaan u jeeday
Laga yaabaa Xasan laftiisu, maadaama aan weli jawaabin ninka Firdhiyo la dhahdaa, inuu soo dhex maraba Firdhiyo oo isaga laftiisu jawaabtu halkaa ay noqoto. Ma laga yaaba inuu Xasan uu Firdhiyo soo adeegsado?
Wax kasta ka filo nimankan iminka horta waxay aaminsan yihiin nimankan Xasan iyo Xamse inay cirka u duuliyeen, inay mataqaanaa siiyeen maxaa la yahdaa, shiicadan maqli jiray waxaa la siiyaa bitaaqat aljanna, qoorta waxaa loogu xiraa bidaaqad la yahdo bitaaqat alictiraaf. Marka iyagu waxay aaminsan yihiin Xasan inuu siiyey waxaasha la yidhahdo maaragtay bitaaqad ictiraafa oo ah bidaaqadii jannada lagu
geliyay. Nimankaas cid baynaan u baahnayn, waa gartay.
Ama watashiga. Marka wax kasta waa ka filanaysaa haddii, laakiin maxay awoodi karaan? Ma yani xataa haddii is yidhaahdo maanta maxaa la yihahdaa, Puntland dhibaato ha u geysteen, ma u geysan karaan? U malayn maayo inay wax dhibaato ah oo xataa waxaan maqlayay qof leh mataqaanaa oo been sheegaya oo leh Somaliland baa kusoo sheegay. War Somaliland markay imanaysay dhinaca Nugaala, dadkan iyagaa keenayay, iyagaa watay, iyagaa dhabarka ku siday. Somaliland marnaba ma iman xuduudaha Puntland iyo wuxu dhow, laakiin nimankan unbaa imanayo hadba dhinaca u cararayay oo xagga mataqaanaa Somaliland soo waday ciidamadooda.
Laakiin u malayn maayo inay Puntland mar dambe uga daba qaadayso waxa hadday sameeyaan oo ah inay mataqaanaa dhabarka kusoo qaadaan cid kale. Marka
Su'aasha weydiinaya, waxay leeyihiin imika markaan ilaa Twitterka meelo badan aan eegay, waxay leeyihiin reer SSC waanu ka adkaanay reer Puntland oo dowladda federaalkan gacanta ku hayna. Marka ma la odhan karo reer Puntland waa la iskaga adkaaday xaggii siyaasadda? Ma la odhan karo? Waxaan aqsantii
Waa caqli darrada iyo qofku de markaanu siyaasadda meel dheer lahayn. Bal iminka muxuu kuu tarayaa Xasan oo hebel leh, yabaal degmadu ku dhashay laga haystaa? Ile wax kasta way dhacayaan. Waxaan moogtay waa meel xero dagaal bay dadkani joogaan. Waxay joogaan dhulkoodii baa Somaliland bartamaha ugu yaallo ay Somaliland ku andacoonaysaa. Somaliland haddii tirahdo binta xuduudan soo qoraya oo magaaladan waan soo qabsanaya, Xasan wax ma u qaban karaa? Kilinka shanaad oo beenta ka dhaadhiciyo wax ma u qaban karaan? Waa khuraafaadka waxyaalaha arko dadkan inay aanay siyaasadda waxba ka aqoon. Waxyaalahaas ka mid ah Puntland baan isku diraynaa, Puntland baan caayaynaa, Deni baanu habeen iyo maalin caayaynaa, Xasan baanu ammaanaynaa oo Xasan iyo Xamsa wax noo taraya. De waa caqli xumadooda, waana tan uu maanta madaxweyne leeyahay si fiican ha loo kala baxo. Macnaha si fiican baan xuduudka waa inaga soo xiranayaa, dekadahayda waa inaga xiranayaa, dan inaguma leeyahay idinkay Somaliland meesha rabtaan iskala dhaca. Waa hadalkii saas u cadda. Haddaadba nooca aniga igu samaynaysaan oo mataqaanaa mid baan haddana kale u jeeday mataqaanaa oo dee dadku mogta ka abaaldhacaya ummadda hor iyo horaan. Wax alla wixii mud iyo maal meesha ku baaba'ay adaa u sabab ahaa, adaa Somaliland keenay, adaa ogaa Somaliland Gooja Cadda waxay ka samaynaysay. Caqligaagu wuxuu ku siin waayay xataa war Somaliland waxa waa ku isticmaalaysaa, ha ka yeelin. Puntland intay timid bay raggeedii ku weyday, dhaqaalaheedii ku weyday, hartigoo kale ku waayay. Marka inaad maanta tahay harti waxba iima qaban, 70 baa kaga dhintay, 70 100 hal baa hal kayaga wiil baa waxoo dhan nagala qiimo badan. Adigu soo dhabarka kuma soo qaadin. Yaa dadkan meesha keenay? Adaa dadkan keenay.
Good, good. Inaad
Markii xataa la rabay in la waxeeyo
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Ilaa ninkii reer Puntland uu ciidamada kor ka qabsaday maaha meesha waa la qabsan kara. Waay sababt mataqaanaa iyaga ayaa Somaliland macluumaadka u gudbinayeen. Mar alla markii la yidhaahdo dagaal ka qaad mise Somaliland waa ka warhaysaa. Aakhirkii waa kii qodob laga dhigay oo la yidhi maya, reer Puntland annagaa waxaa la wareegayna, ka jooga meesha. Waayo ilaa markaa laynankii bay Somaliland la haysteen.
Yaa dagaalka yaa hogaaminaya dagaalka ugu dambeeya?
Dagaalka guushiisa iyo wixiisoo dhan ninkii mataqaanaa qodob oo reer Puntland ahaa ayaa keenay markii loo dhiibay. Intii ka horeysay waa tii la geli kari waayey ee Gooja Cadde. Wax kalena ma ahayne, weli leyn baa u kala furaa, qolooyin iyaga abaa Somaliland la xurnaa.
Markaa qodha baa Waa kusoo noqonaya.
Waxyaalo badan sameynayay.
Mawlidow, Mawlidow.
10 daqiiqo.
2 daqiiqo sii, waan
Mudgalan iyo anagaa ku xigneen iyo maanta dhan baan fadhine. Anigaas kale mayga mudgala.
Sidaa Faysaa siinaya ee waqti badan ma
Dee Faysa hadday timiyeen, maxaa dhacay? Faysa ninkan unbay keentay.
Waraadha meega anaa laysiiye, suldaankaan la joogaa awowgay ahayd.
War laguma siinin iyo mudgala.
Gabdhaha waa la hormariya.
War suldaankaan la joogaa.
Mawlid, waxaan de xaq maaha inaad
War may dumarka gender balance waa la ilaalinaya meesha, ma garatay?
Miyaad baana soo ilaalinaysaa hadda ka baxaysa ma jarteen inaad
Sidii loo soo kala horreeyey
Maxaa lala mudaharaadaya?
Mawlid iyo ama qolka waa ku iyo maygana siiniyo inaad
Faysal Yaa Faysal siiyo kaadi.
Miyaa sidii loo soo kala horreeyey?
Hadday soo
Sidii loo kala horreeyey
Walaala, saldanada iyo boqortooyada markay wada hadlayaan dadka kale ma
Suldaanka qolkiisa ku maamulina suldaanku isaga.
Walaala, saldanada iyo boqortooyada markay hadlayaan dadka kale waa inay fadhiistaan.
May gabadhaasa siiyey, qofkaan siiyin baa siiyey, qofka kale waa dejina hadduu dee qeyra bilo side
Horta Mawlido awow waa mahadsan tahay ee madasha waa salaamaya. Bismillaahi raxmaan raxiim baan dhahayaa. Horta doodeenna annaga wixii federaal ah, dee nimanka qolka aan joogno federaalka iyo Xamar shaqa kuma laha. Meesha aan ka hadlayno waa arrinta uu Somaliland ka yiri Deni iyo ta uu ka dhahay Qaatuma, taasaa qusaysa qolka. Horta wax walba madal bay leedahay. Reerkan federaalka aad la ordaysaan shaqa kuma laha. Laba arrimood buu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, wuu gar dhigtay.
Suldaan, qolku maguusi baa dee sidaa kugumaanaan aqooni.
Inanta horta balidahaada gabadh baa hadlaysa, inanta horta hadalkeeda dhamaysato kaadi waa ku siinaya afyeenka sida.
Cabdulaahi Deni arrinna wuxuu ka yiri Somaliland.
Hadalkiisa maxaa kaaga baxay?
Arrinna wuxuu ka yiri Qaatumuu ka dhahay. Labada arrimood baan ka hadlaya aniga. Tan federaalka waxba igama gelin. Qaatuma mid buu ka yiri, mid wuxuu ka yiri oo ah wuu gar dhigtay oo 6dii February wixii ay isku ogaayeen dadka degan Qaatumo oo Laascaano degan iyo isaga waxay isku ogaayeen buu sheegay. Cabdirasaaq Dowdar ninka la dhahaayo, Cabdirasaaq Dowdar ninka la dhahaayo, maalintii Gooja Cadda laga baxay iyo garaadadii shir bay qabteen.
Waa maalintuu dhahaya Somaliland waa qiyaamaynayay, qofkii og baa og. Shir bay qabteen, wuxuu yidhi qof alla qofkii ku dhintay gobolka meeshaas Laascaano la dhahayo taluu dadka ku leeyahay.
Sax.
Talo la isla leeyahay baana wax lagu wada dhisanayaa, waana la isu imaanayaa. Taladana waxaa iskugu imaanayuu yidhi qof walba oo halkaa wax ku darsaday, markhaati iyo madal bay lahayd. Taladii Siciid Cabdulaahi Deni wuu sugayey, ilaa idinkaa waxaa dhahdeen talaa la iskugu imanayaa. Taladii aa ku yeerteen oo odayaashiinni, garaadadiinni, aqoon-yahankiinni, waxgaradkiinni aad tirahdeen waa la iskugu imanayaa, Siciid weli waa idinka dhowrayey oo idinku idinka warsugayay. Kow taas waa midna wuu sheegay oo ah inuu wax kugu darsaday oo qorax sacaba laguma qariyo oo Puntland waxba naguma darsanin iyo dadka reer Puntland waxba naguma darsanin. Wuu kuu caddeeyey, wuxuu ku yidhi waxbaan kugu darsaday oo ilmaha yaroo hadda dhashay baa og, waxaan kugu darsadayna waa la ogyahay. Taasna halkaasuu dhigay. Wuu baanay, wuxuu ku baanay inuu marna ku sugayay, marna ku caawiyey, haddaad jawaab soo bixin weydidna inuu tallaabo kaa qaadayo. Ma ogtahay dadka inay hadalka meelaha kala raadsadaan maha? Wuxuu ku yidhi ama aa isku tashado.
Hadalkan uu yidhi madaxweynuhu muxuu samaynaya?
Yaa inaad Wuxuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni saddex arrimood buu ka hadlay. Mid wuxuu kuu sheegay inuu wax kugu darsaday oo wuxuu ku yidhi caano ninkii soo lisaa la ogyahay, ninkii cabaya isagay u taallaa. Midda kalena wuxuu ku yidhi talaad iila timid oo idifaac baad igu tiri oo waa ku difaacay, taladiina igumaada soo celin, welina waa kaa wardhowraya, waa ku sugayaa buu ku yidhi. Mar labaadna wuu kuu baano, wuxuu ku yidhi saa u tashateen waa u tashan karaaye, ama aan wax wada yeelanno ama aan kala tashanno. Warku waa cadya, ma ogtahay? Wuxuu diiday Saciid Cabdulaahi Deni wax dhinacna Harti ka ah, dhinacna Puntland ka ah, dhinacna Qaatumo ka ah, dhinacna kala siyaasad ka ah, dhinacna aa igu difaacdid, dhinacna aan lacagtaada cuna. Wuu diiday boqorku. Boqorku wuxuu yidhi calanka sirintaa geynaysaa oo Puntland waa ku difaacayaa, canshuur dhaaf baan ku siinayaa, waa ku caawinayaa, ama waxaaga ku tashuu ku dhah. Ma ogtahay magaciisa warka lama keenin. Yaa dhahay wax si ka ah? Ma Puntland baa tiri? Maya. Dhulbahante iyagaa intay Boosaaso soo dhex istaageen waxay dhaheen waxaan u baahannahay deked.
Ma weydiin karaa su-aasha, Faysa? Calanka sarinta ma condition markii hore a ku xidheen baa, mise waa wararka iminka inay calanka sarinta geeyaan oo ay Puntland ka mid noqdaan, mise waa iska dee wararku tira kuteena? Bal halkaa, Faysa, inoo caddee.
Su'aal fiican, okay, waay.
Abaayo, sirinta waxay ku jirtaa Puntland, dastuurkeeday ku jirtaa. 98-dii bay ku darsadeen, meelay uga baxeenna ma jirto. Kundhisha qofka waxaa lagu xiri karaa waxa cusub. Dhulkan dastuurka Puntland uu ku jiraa, dastuurka Somaliland uu ku jiraa. Marna waxaa ka taagnaan jira calanka Soomaaliya, marna waxaa ka taagnaan jira calanka Somaliland. Marka hadda hadday intay soo baxaan uu soo baxo ninka la dhahaayo ina Cabaashe oo calanka uu keeno meeshaan la leeyahay yoocada, ma aha heshiis la wada gelaa. Heshiiskaas mar horaa la galay oo Somaliland ay wada gashay shanta gobol, heshiis cusub ma aha. Hadda hadday Puntland calanka sirinta geysana, heshiiskaas 98-dii baa la wada galay, mid cusub oo hadda la isku xiraayo.
Waxaan ku weydiinaya maxaa isku ogeydeen?
Arrinka Arrinka dooda ku jira, Mawlid, kelmadaasaa soo dhigaya.
Maxaa isku
Arrinka dooda ku jira waxay tahay markii Laascaana dagaalkeeda la gelayay baa waxaa lagu heshiiyey marka Laascaana la difaaco in talo la isugu soo noqonaya, la'anna reerkan taladoodii way baahsanayd, in talo la iskugu imanaya. Haye, su-aashii weydii markaa.
Waay, marka tala waxaa la yidhi marka la xoreeyo kadib, deegaanka la xoreeyo, talaa la isugu imanaya. Taladaas marka maxay ku saabsamaysay? Ma in Puntland la wada noqdo? Maxay ahayd markaa taladaas?
Horta nimankaa reer Laascaano niman waxay ahaayeen kala ujeedo badan. Qayb Somaliland bay ahaayeen, qayb qolyahan waxay ahaayeen Sool Bari, jabhadan hadda ka dhex dilaacday, iyo qolo waxay ahaayeen reer Puntland ah. Jabhadan Sool Bari way jirta, tan Somalilandna way jirta, aragtida Somaliland, aragtida Puntlandna way jirta. Saddexdaa aragtiyood waxaa lagu midayn karay aragti ay ka wada labada dhinacba laga bixiyo, Somalilandna laga bixiyo, Puntlandna laga bixiyo. Marka la miyiirsado oo halkaa la tago inay talo kusoo noqdaan. Taladu maxay ahayd marka? Inay intay halkaa istaagaan dhahaan annaga iyagoo kulligood wada dhan, koodii Puntland jooga, kooda jooga Laascaano, kooda Somaliland jooga, Dhulbahantoo dhan oo midaysan intay yimaadaan, siyaasigooda, waxgaradkooda iyo shacabkooda iyagoo midaysan inay dhahaan annaga afarteenna degmo waa qaadanaynaa, meeshaan doonaana la aadaynaa. La'anna shalay markii Somaliland la aas-aasayey Dhinacaas waxaa jooga siyaasiga Dhulbahante. Dhinacaan Puntland markii la aas-aasayena waxaa jooga waxgaradka Dhulbahante iyo shacabka Dhulbahante. Markii dambena shacabkii iyo siyaasigii way israaceen, waxgaradkiina waxay ku soo noqdeen Puntland. Waa runta xaqiiqada ah. Siyaasigii Somaliland ah oo Dhulbahanta wuxuu kaga adkaaday Puntland inuu shacabka kaxaysto oo shacabkii ay noqdaan shacab Somalilander ah. Laakiin halkan waxaa ku haray odayaashii. Odayaashii ma la dayici karin? Lama dayici karin. Dhinac dastuurka Puntland ay ku jiraan, dhinacna federaalismka 4.5 baa waxaan u saxeexaynaa xildhibaanada aadaya, maadaamay Somaliland federaalka ogolayn, halkaana aan laga soo saxeexi karin. Labadaa dhinac bay halkan ku taagnaay. Hadda marka hadda afartoodii degmo way haystaan. Marka message-ku Deni diray baan dhammaystirayaa. Dhulbahanta waxay rabeen wax dhinac harti ka ah oo hartinimay rabeen inay rooti qalalan kula dhuuqaan dadka. Wax dhinac sidig ka ah oo waxay rabeen dhaqaalaha Puntland oo dekedaha ka imaanaya 10% bay ku leeyihiin dekeda eelboorka, labada eelboorada Puntland. Dekedana waxay ku leeyihiin wax walba oo lasoo dejiyo sintiyay ku leeyihiin. Lacagtaas la siinaya waxaa lagu siinayay Puntlandernimo, dhaqaalahaasna way rabeen. Wax dhinac Qaatumo ka ah oo shacabka Waa soo wadaa, waa soo wadaa.
Ciidanka esina mushaarkay siisaa ku darto. Ciidanka esina mushaarkay
Waxay rabeen dhinacna shacabka been loogu sheego oo la dhaho annagaa isku filan oo cashuurta aan iska qaadnaa wax noo tarta, dhinacna askartooda mushaar loo siiyo. Annagu marka hadda maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa ama calanka Puntland in sarinta la geeyo, canshuurta golaha deegaanka bangiga Puntland lagu soo shubo, goli ay la qabto doorashadii golaha deegaanka, firdhiyo lasoo doorto oo shacabkii Qaatuma ay soo doortaan. Ama waxaan rabnaa inaan deris noqonno oo bannaanka kala marno oo ay sida Galmudug oo kale deris noola tahay.
Firdhiyama maayirnima markaa loo dooranayaa? Maxaa loo dooranayaa?
Guddoomiyaha Laascaano.
Waay.
Waa maayir, waa barasab.
Marka waxaan rabnaa annagu waxaan
Faysa, adoo soo xalka waa soo hal mid baa siinaya.
Xalku waxaan u arkaa Saciid Cabdulaahi Deni seeftiisu bannaanka ula soo baxa.
Xalku muxuu yahay?
Wuxuu ku yidhi labada orod ha la kala daayo. Waxaan kaa rabaa buu yidhi sidaa u tashatay inaa intaa u timaadid dhahdid waa tashaday, annaguna waa tashanaynaa, iyo inaan isku tashanno ama aan wada tashanno ama aan kala tashanno. Intaasuu yidhi. Ereygan kale oo lala ordaayo oo reer Puntland ay ku soo celceliyaan, walaalayaal oo reer Puntland, waxaan idinka codsanaya waa idin difaacna iyo waa idin biilnaa iyo waxaas in meesha laga saaro. Waxaa yeelay difaacina waa dhammaaday, biilkiina haddaa qarqarka la is haystaayo, waxaa lagu leeyahay ama igu tasho ama ka iga tasho. Marka reer Puntland intaasaan ku dhahaya. Waa mahadsantahay.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa Waay, mee barnaamij waa gabagaba horta.
Ninka la yiraahdo Mawlido. Mawlido.
Hal eray dhe, maxaad xalka adigu maxaad Somaliland qaybta
Gabagabada tii Somaliland baa ilaaway hal mar magaciisiyo tii Somaliland baa ilaaway.
Waqti badan ma hayo, war xil.
Aniga horta waxaa la rabaa, Mawlido, inaa ii magacaawdaan siyaasiga ugu adag oo TikTok jooga. Xaawana markhaati bay ka tahay.
Waa gartay.
Libaax Barina markhaati buu ka yahay. Waxaa dhihi jiray dadka reer Somaliland masiirkooda iyagaa iskale, aragtidoodana iyagaa iskale, laakiin waxaan u baahannahay inaan wada ganacsanno, inaan nabad ku wada noolaano, inaan isdhex marno, shacabkana inaan dhibaato la gaarsiinin. Intii aan dhahay buuna Siciid Cabdulaahi Deni dhah. Waa mahadsanta.
Horta mee waxaan ku magacaabayaa Faiisa Runley oo gabadh run badan runta sheegta, xaqiiqda sheegta.
Waa profesorad wey de Faiza, dad ma yaqaanin.
Waxaan magacaabayaa afhayeenka dowlad maamul goboleedka Somaliland iyo Puntland, labadaba way matali kartaa oo macnaa shacabka way hadli kartaa. Marka xilkaas haysa. Waa mahadsantay. Waay, waxaan siinayaa Olol. Xalka maxaad u aragtaa oo iska xilka barnaamijka?
Maya, anigu maba hadlaya dee, Faiza dhamaysay, profesoradeydii hadday hadashay. Anugu mataqaanaa.